Ani horta waxbarasho waa dhigtay, laakiin waa liga baxshay.
Aad iyo aad.
Sababo aageed.
Sababtuna ma jecli, laakiin inaad nala wadaagto. Dhinaca jacaylka, kolley mar waxaan daawanay muuqaalo badan adiga iyo genyada oo dhibaatooyin fara badan isla maray. Dhinaca jacaylka say isku tihiin?
Aniguna garaadkii kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi weyde.
Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay baadiyaha Daarusalaam. Haddaba safar dheer waxaynu u soo galnay lejankan caanka ah ee baraha bulshada aadka u qabsaday, gaar ahaan aaladda TikToka. Dadku waxay u yaqaanaan Wiil Baadiyo ama Maska Madow, laakiin magaciisa saxda ah waa Siida Cumar Khaliif. Haddaba waxyaabo badan oo noloshiisa khuseeya ayaan rabnaa inaan wax ka weydiino, annagoo maanta inoo suurta gashay inaynu imaadno baadiyaha Daarusalaam. Marka hore waxaa rabaa Siid Cumar, Wiil Baadiyo, Maska Madow, inta waad kulansatay, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah, waan ku dhowahay. Magacaygu saxda waa Siid Cumar Khaliif Abshir. Waan ku dhowaa barnaamijkaaga.
Siid Cumar, Wiil Baadiyo maxay kugu baxday, Maska Madow?
Wiil Baadi, wallaahi bilaa waxay ugu baxday meeshaan baadiyaha ay awal joogi jiray. Horta asalkeyga waa Xarardheere. Xardheeraa joogi jiray. Xarardheere maxaa la dhahaye, qalalaasi waxyaalahaasaa ka dhaceen, waa ka imaaday. Daarusalaam soo degnay, Daarusalaam hadda joognaabo, maasha Allah.
Marka baadiyahan iyo duurkan darteeda Wiil Baadiyo kugu baxday?
Haa, saas ugu baxday.
Okay. Magaca kaloo aad leedahay, Maska Madowna?
Maska Madow wallaahi ani leeyahay fikraddaas iska baxsada, haa.
Aad iyo aad. Maxay ku timid marka, tusaale ahaan inaad fikirto oo aad magacaas doorato? Kolley maska waxa uu ka mid yahay xayawaanaadka aadka looga cabsado.
Yes, haa.
Aad iyo aad.
Ana cunuga mar ii baxshay qaaday dhahay oo Maxamed loo intaa ka salaama.
Aad iyo aad.
Maxaa la dhahayay, asila ii baxshay magacaas.
Kolley wiil yaraa tahay, xagga waxbarashada sidee baa isku tihiin? Iskuul ma dhigataa? Kolley dadku inta badan waxay kugu arkeen adigoo social media ku jiro.
Ani horta waxbarasho waa dhigtay, laakiin waa liga baxshay.
Aad iyo aad.
Sababo aageed.
Sababtuna ma jecli, laakiin inaad nala wadaagto. Okay, hadda xilliga la taagay maxaad qabataa?
Hadda walaahi maxaa la dhahay, wax ma qabto, laakiin xayeysiimi waxyaalahaas iska sameeyaa, nolosheeda iska maareystaa.
Okay, mustaqbalka ma jeclaan lahayd inaad waxbarashada qayb ka noqoto oo qof noloshiisa kolley mustaqbalka heer ka gaar inaad noqoto?
Haa, waa jeclaabo, waa ku riyoodaabo.
Okay, dhinaca jacaylka, kolley mar waxaan daawanay muuqaalo badan adiga iyo genyada oo dhibaatooyin fara badan isla maray. Dhinaca jacaylka say isku tihiin?
Horta hore geeyada waa gabar walaashay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Intaa ka salaamaya.
Aad iyo aad.
Maxaa la dhahayay, gabadhaas ani ayada waxaa lanaga dhexeeyay dad walaala ahayn, laakiin wax waa jileenay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maxaa la dhahay, waa kaasaan.
Ma jacayl saxa ma jirin?
Maya. Walaala ahayn.
Laakiin jilitaan ahayd.
Yes, haa.
Inay guriga kugu timid oo aad lacag bay igu cunto, waxaas oo dhan jilitaan ahayd iyo barankii oo bulshada loogaga yaabsanahay.
Haa.
Soo maha? Okay, hadda xiriir jecel ma leedahay?
Aniga?
Ha.
No. Ma lihi xiriir jecel.
Aad iyo aad. Gabdho badan oo TikTok caanka ah sida Zaytuuni oo kale, Zaytuuni Siman, inaad muuqaal la sameysaa laga yaabaa.
Yes. Sax.
Gabar waxaa jirta oo adiga walaasha oo ku lalatay oo laakiin dadka inta badan ay iskugu qaldaayeen.
Sax. Gabadha oo yar oo
Oo yar oo ganta jaban, haa, oo xataa dhowr mar dhaantooyin aad isla ciyaarteen.
Haa.
Laba beer walaalu beryo kala maqnaayo, beryo kala maqnaayo, waxaanahay isku baahani.
Haa, gabadhaas gabar walaashii waa, maasha Allah. Hadda waxbarashadeeda dhigtaa, saas TikTok uma soo dhigo.
Aad iyo aad.
Laakiin marmar koley kusoo tuuraa oo jimc jimc ay tahay.
Aad iyo aad.
Marka waa kaa.
Waxaan ku weydiinaa, hooyo iyo aabbo joogaan soo maha?
Haa, alxamdulilah, way joogaan.
Adi ma u weyn mise?
Waa liga weyn yahay.
Aad iyo
Gabdhaha iga weyn, waxaa iga weyn saddex gabdhood iyo saddex wiil oo iga weyn.
Lixa kaa weyn?
Haa, lixa iga weyn.
Adi marka waxaa tahay da'dii toddobaadaa tahay?
Haa, da'dii toddobaad.
Okay, fikirka inaad social media aad gasho goormay kugu dhalatay?
Wallaahi bilaa waxay ugu dhalatay 2022 bishii sideedaad.
Aad iyo aad. See ku timid See ku timid markaas?
Meelahaas ugu dhalatay. Waxay ugu timid, maxaa la anoo baadiya iska joogaa video iska duubay.
Aad iyo aad.
Videogii aad duubay waxaa arkay 1 million aad daawatay.
Marka niyad iyo waxaa heshay.
Dad badan oo jecel, haa, oo aan arkay, mataqaanaa, kumatiyo qurux badan aan arkay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Sidaa kusoo biiray marka TikToka.
Markaad magaalka aad marayso ee aad bulshada ku dhex jirto, dareenkaaga sidee buu yahay oo dadku ay ku yaqaanaan?
Dareenkeyga Horta dadka caanka ma arkino, way isqarqariyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin ani ma isqariibo.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu leeyahay face ma soo qaado, maxaa la qof caanaa tahay, isqarqari. Maxaa iska qarqarnaa ani? Dadka maxaa dheera?
Aad iyo aad. Ilaa ayaga madaxooda wax ku noqotaba.
Haa, madaxooda waxa ku noqday, ayakaa follow isoo dhahay, ayakaa mataqaanaa, maxaa la dadkeyga ah.
Okay, ma jiraan Intii aadan caan noqonin iyo hadda aad caan tahay, noloshaada isbedel noocee ah aad samaysay?
Sababtaas ka qarnaa meesha ma taalabo. Sax. Waa war nolosheeda isbedel weynaa sameeyebo.
Haye, maxaa ka mid ah?
Zaaid.
Maxaa ka mid ah?
Nolosheeda waxaa ka mid ah inaa sheegin ma kari, laakiin Yes, private ii taas.
Aad iyo aad. Private ay ku tahay.
Yes.
Okay, Social media dadku waxay aaminsan yihiin in dhaqaale laga sameeyo.
Haa.
Adigu weli dhaqaale ma ka samaysay social media?
Haa, waa ka sameeyey.
Aad iyo aad.
Yes.
Wiil baadiyo oo dhaqaale aaladan baraha bulshada ka sameeyey, intee layga lagu tilmaami karaa?
Lacag saas u badan maahanbo, 700 camal.
Aad samaysay?
Yes.
Okay, ilaa meeqa bil ay qaadatay lacagtaas?
Maya, aan bil ma ku qaadanbo. Maxaa la game yaraa iska dheelay, sidii aa ku helay.
Sidii aad ku heshay.
Life.
Okay, mustaqbalka dhow maxaa rajeynaysaa?
Mustaqbalka waxaa rajeynayaa, horta hore social media saas mu jeceli bo aniga, laakiin waa iska soo tutuuraa. Insha Allah, maxaa leeyahay, inaa horumar fiican ka gaaraan rajeynaya, insha Allah.
Haddaba Sida Cumar Khaliif Abshir loo garan ogyahay Wiil Baadiyo Maska Madow, la kulankiisa aadaan ugu faraxsannahay. Marka aad fiiriso muuqaal ahaan, waa wiil nolosha raje iyo hami badan fog ka leh. Sida uu sheegana raba in nolosha horumaro badan uu ka sameeyo, waxyaabo isaga private waana ay jiraan, islamarkaana kolley markii uu public ka dhigo unbuu nala wadaagi doonaa. Aad iyo aadan kaga mahadcelinaynaa wareysiga kooban aynu la yeelanay saaxiibkay Maxamed oo dhinaca kaamirada iyo editinka muuqaalkana inoo fadhiyo, aan u mahadcelinaynaa. Haddaba Daarusalaam iyo baadiyaheeda waxaan idinka soo leenahay nabadgelyo.
Darjaamiciyaal eh iyo kuwa birta jilciyaa jilciyaa aniga ii jooge. Fundi waa aniga, faryaamo waa anige, jareer weynaan ahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.